Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 1da bisha Abriil sanadka 2026, maalin Arbaca ah. Waxaa aada loo sugayaa khudbadda madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, waxaana la isweydiinayaa go-aanka uu qaadan doono iyo nooca uu yahay. Ka hor khudbadda ama hadalka madaxweyne Trump, waxaa Maraykanka iyo Israa'il ay bilaabeen inay guule ay ka sheegtaan dagaalka muddada 33da maalin ka soconaya gobolka galbeedka qaaradda Aasiya. Dagaalkaas oo soo bilowday 28kii February wuxuu sababay in xarumo badan la beegsado labada dhinac, khasaarena uu soo gaaro, iyadoo aad muddo toddobaadkii ugu dambeeyey in la bilaabay si gaar ahaaneed in loo beegsado xarumaha wax soo saarka iyo xarumaha muhiimka ah. Wuxuuna dagaalkan saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka marka laga yimaado khasaaraha gaaray dowladaha la beegsaday. Qaar ka mid a khubarada dhanka amniga iyo saraakiil hore ayaa ka hadlay suuragalnimada madaxweyne Trump inuu jeedin doono khudbadiisii ugu wanaagsanayd. Qaarna waxay yidhahdeen wuxuu jeedin doonaa khudbadiisii ugu xumayd. Sarkaal hore oo Daniel Davis lagu magacaabo, islamarkaana howlgab ah oo Amerikaan, ayaa wuxuu shaacu ka qaaday madaxweyne Trump khudbadda uu jeedinaya inay ka dhigan tahay iclaaminta howlgal dhanka dhulka ah oo uu doonayo madaxweynaha inuu si toosa u iclaamiyo. Waxaana saraakiisha qaar ay yidhaahdeen haddii howlgal dhanka dhulka uu iclaaminayo, waxay ka dhigan tahay ka hor inta uusan hadlin in madaxweyne Trump uu fulin karayo howlgalkaasi, maxaa yeelay howlgal ayaan fulinayaa inuu meel la soo istaago aad bay u adkaanaysaa. Wargeyska Russia Today ayaa soo xiganaya sargaalkan kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu yidhi madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqi doonaa howlgal qorshaysan oo dhanka dhulka oo la doonaya in laga fuliyo gudaha dalka Iiraan. Howlgalkan maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayey, waxaana arrintani kusoo beegantay iyadoo Maraykanka uu ciidan badan uusoo diray gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena la sugaya markabka George Bush lagu magacaabo. Khubaro kalena waxay yidhaahdeen waxaa suuragal ah madaxweynaha inuu doonayo inuu ku dhawaaqo guul, iyada oo saacadaha ka horeeya khudbadiisana suuragal ay tahay hub culus in la adeegsado laguna bartilmaameysado xarumo dhowr oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa haddana waxaa soo saramartay warbixin lagu sheegay suuragalnimada in Maraykanka uu qorsheynayo in weerar uu ku qaado jasiirad lagu magacaabo Qashim. Jasiiraddan waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan oo Iiraaniyiinta gacanta ay ku hayaan. Aan kula wadaago macluumaadka jasiiraddan. Wargeyska Telegraph lagu magacaabo oo Ingiriiska ka soo baxa ayaa warbixintan qoray, iyo sidoo kale wargeyska Macaarif oo Israel ka soo baxa. Tallaabadan haddii uu qaadana, waxa ay madaxweyne Trump ay ku tilmaameen in guul uu sheegan karayo, maxaa yeelay jasiiraddan waa meel laga kontaroolo dhaqdhaqaaqa Marinka Hormuz. Aan kula wadaago macluumaadka jasiiraddan. Jasiiraddan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee ku yaala agagaarka Marinka Hormuz, waana mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ay ku leedahay awoodda ay ku xakamayso marinka saliidda dunida ay ka gudubto ee 20% ee Hormuz. Waa xarumo isku dhafan marka la eego ciidanka, juqraafi ahaan iyo dhaqaalaha dowladda Iiraan ay ka samayso. Jasiiraddan waxay ku taallaa koonfurta dalka Iiraan, waxay dhacdaa waqooyiga Marinka Hormuz, waxaanay si toosa uga soo horjeedaa Imaaraadka Carabta, waxaanay ku dhowdahay marinka maraakiibta shidaalka dunida ay ka gudbaan. Oo qofka gacanta ku haya jasiiradda Qashmi lagu magacaabo waa qofka saameynta ku leh Marinka Hormuz. Sidaa daraaddeed marka madaxweyne Trump wuxuu doonayaa jasiiraddan inuu gacanta uu ku dhigo oo uu yidhaahdo wixii hadda ka dambeeya Marinka Hormuz si nabada ayaa looga gudbi karayaa, wadahadalna diyaar ayaan u nahay. Waa waxa la isweydiinayo. Juqraafi ahaan cabirkeeda markaan eegno, jasiiraddan waa 135 kilomitir oo dhanka dherarka, ballaceedu waa 40 kilomitir, waana jasiiradda ugu weyn gacanka Khaliijka. Waxay leedahay kaymo kala duwan, waxaa ku yaala garoon diyaaradeed, waxaa sidoo kale ku yaala buuro aan sidaasi u badnayn. Marka laga hadlayo doorka ciidanka ama doorka military ee ciidamada dowladda Iiraanna, ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan ciidamada badda ee dowladda Iiraan, ayaa lagu waramaya halkan inay saldhigyo muhiim ay ku leeyihiin. Sidoo kalena waxay ku leeyihiin saldhig diyaarada daroonisa, inkastoo ciidamada badda ay aad ay ugu xoogan yihiin. Taas waxay ka dhigan tahay marka in dowladda Iiraan ay muhiim u tahay jasiiraddan, maadaama ay u tahay xarun ciidan iyo bar kontarool oo laga ilaaliyo Marinka Hormuz. Jasiiradda Qaraj laakiin waa goobta dhaqaalaha ugu badan dowladda Iiraan ay ka samayso, oo 90% shidaalkeeda ay ka iibgeyso. Laakiin jasiiraddan ayaa ka weyn, waxaana sidoo kale ay ka dhigan tahay barihii kontarool ee Marinka Hormuz in lagala wareegay haddii jasiiraddan la qabsado. Sidaa daraaddeed marka, maadaama warbixinadan ay daabacayaan wargeysadii reer galbeedka, ma waxay ka dhigan tahay mar kale marin habaabin, mise waxay ka dhigan tahay guul madaxweyne Trump uu doonayo inuu sheegto?
Iyadoo sidoo kalena meel ay u taallo sheegashada ah inay burburiyeen xaruntii biyaha culus ee warshada Arag lagu magacaabo oo muhiim u ahayd nuclearka dowladda Iiraan, warshadii birta, warshadii baabuurta ee ciidamada Artesh lagu magacaabay ciidanka dowladda Iiraan, xaruntii cilmi baarista ee jaamacadda magaalada Tehraan, warshadii nuclearka ee Yellow Cake la yidhaahdo ama doolshada jaallaha, xaruntii korontada ee magaalada Asfahaan, in madax la dilay, arrimahaasoo idil, iyo xaruntii ama warshadii daawada kansarka soo saari jirtay ee dalka Iiraan. Xarumahaasoo idil, maadaama ay ciidamada Maraykanka iyo Israel si isku mid ay u bartilmaameysadeen, maguul ayay ka dhigan doonaan oo dagaalka ayaa lagu soo gabagabayn karaya? Laakiin dadku waxay leeyihiin uma badna Madaxweyne Trump inuu isdhiibi doono oo dagaalka sidaas lagu soo gabagabeynayo. Suuragalna waxaa ah ka hor Sabtida inuu doonayo inuu ugu yaraan hoos u dhig uu ku sameeyo ama uu dejiyo qiimaha sicirka iyo dadweynaha. Laakiin waxaa aada loo hadalhayaa ka hor khudbadiisa inay waxyaabo waaweyn dhici karayaan. Iiraan lafteeda inta dagaalka uu socday waxay burburisay xaruntii cilmi baarista ee magaalada Dimona, warshadii shidaalka lagu sifeynaya magaalada Xayfa, xaruntii petrochemicada ee magaalada Bi'ru Sabca. Ee gobolka guud ahaan Bariga Dhexe marka la eego, xarumo badan ayay burburisay, oo waxaa ugu dambeysay maraakiibtii shidaalka ee lagu beegsaday Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, xarumihii biyaha farsameynaya ee Kuwait iyo dowlado kale oo gobolka ah. Israel oo kale inay waxyeelo badan gaarsiiso kuna qasabta dadkii inay barakacaan oo Israa'iil ay ka barakacaan, dadkii inay banaanbax ay sameeyaan oo ay ka banaanbaxaan dagaalka soconaya, maadaama ay muddo dhulka hoostiisa ay ku jireen. Arrimahan oo idil marka ma waxay keeni doonaan in xisaabaadka la isku dhibsado oo guulo la sheegto, dagaalkana sidaasi lagu soo gabagabeeyo, iyadoo dowladda Iiraan in la wada hadlo ay shardi ay ka dhigtay in lagu soo daro wadahadalka dhanka iyo Shiinaha? Taasaa waxay keentay in wasiirka arrimaha dibadda Bakistan loo diro ee dalka Shiinaha, oo shan qodob oo waaweyn ay soo saareen, oo ah joojinta dagaalka weliba si degdega, bilaabidda wadaxaajood nabadeed, ilaalinta goobaha rayidka ah ee warshadaha iyo tamarta ay la mid yihiin iyadoo la dhowrayo xeerarka caalamiga ee bini'aadanimada, in la sugo amniga maraakiibta oo marinka Hormus ah, iyo in la taageero nabadda caalamiga. Iyadoo Israelna ay maanta baahinaysay macluumaad ku saabsan inay 10,000 oo duqeyn ay ka fuliyeen gudaha Iiraan, 4,000 oo goobood ay bartilmaameysadeen, bartilmaameedyadiina uu kasoo idlaaday, 16,000 oo gantaal inay adeegsadeen, 2,000 oo askari inay dileen. Mar haddii la bilaabo marka in xisaabaadkii laysku dhibsado intaanu guul ayaan gaaray, suuragal ma tahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo, mise Madaxweyne Trump khudbadiisa caawa jiho kale ayay dadka iyo guud ahaan caalamkaba u diri doontaa? Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. 15-kii bishii ina dhaaftay waxa aad ay warbaahinada reer galbeedka iyo kuwa Bariga Dhexe u falanqeynayeen ka hor dagaalkii 28-kii February in Maraykanka qaar ka mida dowladaha gobolka uu la wadaagay suuragalnimada weerar lagu qaadayo dalka Iiraan, weerarkaasi oo socon doona 5 maalin ilaa iyo 4 maalin sida Maraykanka xilligaas uu qorsheynayay. Laakiin wax walba way isbedeleen. Haddii aad xasuusatid, ka hor dagaalka intaan lagu qaadin dalka Iiraan, waxaan idinla wadaagay Jarmalka iyo dowlado kale xitaa inay lahaayeen waxa suuragal ah in yacni Iiraan iyo maamulkeeda fiirin oo keliya u baahan yihiin, oo haddii la fiiriyaba yacni ay carari doonaan. Jarmalka waa tii uu lahaa Iiraan iyo nidaamkeeda maalmo kooban ayay u baahan yihiin, kadibna yani xaaladdu way isbedeli doontaa. Laakiin markii dambe reer Yurub warkoodii waa uu isbedelay. Waa tii ay diideen inay dagaalka qayb ka noqdaan, Maraykankana ay ku taageeraan howlgalka, maxaa yeelay wixii la filinayay waxaanan ahayn ayaa meesha yimid, oo Iiraan marnaba lagama filinayn, sida xitaa Madaxweyne Trump uu qiray, inay dowladaha Khaliijka gacantooda ay gaari doonto. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka, sidee ayay ciidamada dowladda Iiraan ay u noqdeen kuwo weli taagan, inkastoo si kasta loo bartilmaameysada hogaamiyaashoodii ugu sarreeyey iyo xarumo badan oo ciidanka militariga ay lahaayeen? Aan kula wadaago macluumaadkaasi. Marka gudaha dalka Iiraan la joogo, ciidanku ma ahan hal ciidan oo midaysan oo keliya. Way kala qaybsan yihiin, nidaam ahaan iyo talis ahaanna way kala duwan yihiin. Oo ciidanka Artesh la yidhaahdo waa ciidanka caadiga ah ee difaaca qaranka, laakiin waxaa jira ciidanka kale ee loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan, oo Sebah la yidhahdo marka Iiraan la joogo. Waana ciidanka ilaaliya nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi Iiraan, waana kan ugu awooda badan, waana kan doorka weyn ku leh dagaalka iminka soconaya. Maxay ku kala duwan yihiin ciidamadan marka? Badanaa ciidamada dunidu waxay ku shaqeeyaan nidaam ama amar si adag u dhac u soo baxa, kaasoo ka yimaada madaxda ugu sarreysa, kadibna saraakiisha soo mara. Amaradu sidaas way kala duwan yihiin marka dalka Iiraan la joogo.
Maraykanka iyo Israel waxay ku fakerayeen haddii yani madaxa mas waxaa la yidhahdaa qaybta ugu sarreysa ayaa laga dilaayay, haddii aad madaxa ka dishaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan, ciidanka iyo nidaamka guduhu waa burburi doonaa oo waa isbedeli doonaa, si lamida sidii ka dhacday dalal badan oo caalamka ah, dalalkaasoo Maraykanka duulaan uu ku qaaday. Laakiin ciidamada dowladda Iiraan marka la eego way kala duwan yihiin talis ahaan iyo nidaam ahaan. 2005-tii dib u habeyn weyn ayaa lagu sameeyey ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaana loo qeybiyey 31 guuto oo kala madax bannaan. Guuto kastaana waxay u dhigantaa ciidan yar, waxay leedahay gantaalla u gaara, waxay leedahay diyaarado drones ah, waxay leeyihiin warshado military. Waxaa ka mid ah ciidanka Basij loo yaqaano oo shacab ah oo sirdoon ah, dadkana ku dhex jira. Waxay leeyihiin awood sirdoon, sidoo kalena waxay leeyihiin zaad u gaar ah. Guuto kasta intaas ayay leedahay. Taasaa marka waxay muhiim ay ka dhigtay in taliyaha guuto kasta uu go'aan qaadan karayo isaga oo aanan amarka ama go'aanka ka sugin dhanka iyo Tehraan, go'aankaasoo ah mid qaranka lagu difaacayo. Taasaa marka waxaa la sheegay inay ka dhigtay in ay adkaato in la burburiyo awoodda ciidan ee dowladda Iiraan, oo haddii xarun la burburiyo ama sargaal la dilo, ciidanku weli waa ay soo taagan yihiin. Waana nidaamka xitaa madaxda ee dalkaasi Iiraan ay ku dhisan yihiin, oo markii ugu dambeysay Ayatullah Cali Khamenei waxa uu dhisay nidaam ah hal ruux marka la dilo, saddexdii ruux ama afartii ruux ee ku-xigeen u ahaa ee bedeli lahaaba inay diyaarsan yihiin. Markii la beegsaday hogaankii ugu sarreeyay dowladda Iiraan, si lama filaana waxaa loo dhaqaajiyey 31-kii guuto ee ciidamadii kala duwanaa. Taasaa waxay bedeshay qaabka dagaalka, waxaana Iiraan ay awooday inay furto dhowr jiho oo dagaal, inay sii wado weerarada gantaalada ah, inay awooddii ciidanka sii haysato, maadaama wixii hal meel aan agabkoodii la isugu keenin, hal goob aysan amarka ka qaadan, awoodna u leeyihiin inay dhowr nooco gantaalo ah ay adeegsadaan.